Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wakiilka cusub ee dalka Itoobiya usoo magacowday Somaliland, waxaana warkan magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic.
Kulankani uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku qaabilay Ambasador Shamsudiin Axmed Rooble, safiirka cusub ee dowladda Itoobiya u soo magacowday Somaliland, ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhoweyn, maadaama safiirku xafiiska ku cusub yahay oo dhowaan dowladda federaalka Itoobiya uu soo magacowday Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu dowladda Itoobiya ku bogaadiyey inay u soo magacowday Jamhuuriyadda Somaliland diblomaasi xeel dheer u leh shaqada safiirnimo, kana soo shaqeeyey dalal badan oo dunida ka mid ah, isagoo u rajeeyey safiirka inuu halkaasi kasii amba qaado xidhiidhka wada shaqayneed ee xafiiska uu haatan ka howlgalo. Kulankan ayaa sidoo kale lagu lafaguray wada shaqaynta iyo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ee ku tiirsan iskaashiga horumarka ganacsiga, isku socodka arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika. Kulankanina waxaa madaxweynaha ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Khaalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.